لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن سلك مسلكهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا والعمل بطاعته في القول والعمل والقصد والنية والعزيمة. إخواني وأخواتي جميعا، aayadda hadda aynu akhriyaynay, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara, iyo xadiidkii Jaabir ee Bukhaari warinayey, iyo xadiid kaleoo fara badan oo nabigeena sala allahu alayh ali wasalam ka sugan, qofka muslimka waxay ku dhiirigelinayaan, ku boorinayaan dhaqan ka mida akhlaaqda dhaqanka wanaagsan ee muslimku leeyahay, khayrka iyo barakadana adduun iyo aakhiraba lagu gaarayo. Adduunkana laga yaabo Ilaahay xoolaha inuu kugu barakeeyo, aakhirana la ballan qaaday waxa lagu helay ee lagu gaarayo, oo ah qof dabacsan inaad noqoto markay xiriirka dhaqaale dadka idin dhex maraya noqoto. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo qof dabacsan markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo markuu xoolo ka maqan doonanayo ee qofkii ka dalbanaya raadsanayo. Markuu iibinayo qof aan ummadda beeca ku qaaliyeynin, isagoo ribix iyo faa'iido raadinaya, haddana baahida ummadda iyo miskiinka iyo faqiirka iyo dadka tabaalaysan aan halmaamin, qiimaha guud ummadda aan ku adkaynin oon ku qaaliyeynin, aan sabab ugu noqonin dadka qiimaha kor in loogu qaado. Suuqyadeenna waxaan ognahay, gaar ahaan dadka guryaha dhisa, midba midka dambe uu qiimaha kor ugu sii qoodaa ilaa dadka guryaha iska bixin waayaan, gaar ahaan markay masaa'ib jiraan, ay dhibaatooyin jiraan. Mar waxaa lagaa rabaa koowaad inaadan ummadda beeca ku qaaliyeyn, qadar ribixoo macquulana saaro, ummaddana dadkan aad wax ka gadayso, dadkan aad ku qaaliyeynayso, qayb waa ahalkaagii iyo raximkaagii, qayb waa dariskaagii, qaybna waa asxaabtaadii, qaybna waa dadkii muslimka walaalka kula ahaa. Waa dadka markay tabaalaysan yihiin aad wax ugu deeqi lahayd, waa dadka aad garab istaagi lahayd. Inaan hadafku noqonin baa la leeyahay inuu dadka ku adkeeya markuu gadayo. Beec beena qaar baa sheegaya, qaar baa dhaar Ilaahay ku daraya beeca beenta inuusan ku joogin. Walmunfiqi silcatahu bilxalifi ilkaadib, nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wassalaam. Waxa qofka laga raba haddaba waxay tahay, qayb baa dadka ku imanaya. Qof baan waxaad gadaysa isu baahnaa wax gaadhaba haysanin, wax ka dhib. Qof baa wixiina u baahan waxna baan heli karin, ku sadaqayso. Samxan idaa baaca. Intaa samaysay, Ilaahayga adduunyada arsaaqda qaybiyaay inbuu in nin walba siduu doono u arsaaqaa. Intaada yar inuu kuu barakeeyo, dadka dhan adigaba ku su'aalaan baa dhici karta, war meeshaasaa fiicanayna geeyi. Haddaadan dad waxba ka helinna, in ducada nabigoo mar walba la aqbalin, naxariista Ilaahay aad heshahay, wax ka qiimo badan ay doonaysa muxuu yahay? Samxan idaa baaca inaad noqoto, wa samxan ida ishtara. Markuu gadanayo qof dabacsan inuu noqdo, aan dadka nacas xaadhin, aan gorgoro xumayn. Qofkii saad u gorgorinayso, haddana mararka qaarkood waxaan laba aad loo gorgorin baaba jira. Qof jid taagan, caday gadaya, fasaleetiya gadaya, baa mid gaarin weyn wato intuu yimaaduu si u gorgorinayo nafta ka qaadaya. Wixii iyadaaba yar, qofkana waxaa inuu gadaayay noloshiiba ka maaransiin weyday, baahi baa qofkan u geysay. Adigoo dharagsani inaad maantoo dhan qofkii gilgisho gilgisho, isagu wuxuu u baahan yahay lafihiiba qayb ha khasaaree inuu waxuun gado gurigii ilmihii waxuu gaduu rabaa. Adigoo gaari wata oo jeebka kuu buuxaan inaad nafta ka qaadahay wax saxan ma. Meelaha qaarkood haddaa aragta kabaa la baalashaya, caday baa la gadayaa, salli buu qofku gadayaa, Gabar baa meel joogto, darmuus shaahay wareejinaysaa. Mid gaari weyn wata iyo mida kownada u buuxaan baa doonaya shaahaana bilaash inuu ku cabo. Wuxuu rabaa inuu gorgoriyo, waa qaali yidhaahdo, naftu gorgoro kaga qabanaya. Saasoo kale akhilkari ma noqonin. Qofkaasi waa qofkii markaad u timaado shaaha afarta miis haysato, haddaad wax haysato, si aadan u dhihin sadaqaan ku siiyey, iyadana wax ugu tarto, inta meesha joogta soo fadhiista intaad tidhaahdo, aad shaaha ka wada bixin lahayd wey. Laakiin koob shaah intaad dalbato kiina inaad ku gorgoriso ood ku dhibtahay sax maaha. Marka samxan ida ishtara, markuu iibsanayo qof dabacsan oon dadka aad u gorgorinin, oon diir ku dhagahayn, oon maantoo dhan qofka wareejinin, qofkaan xiijinin. Samxan ida ishtaraa waxaa ka mid ah dukaan baad soo buqaad dadka qaarkii soo gelaya. Markuu dukaankii wax ka gadanayo, waxna gadan maayo, qofkiina 10 shay buu gorgorinayaayoo waqtiga xiijinaya. Qofkii oo daalay oo oomay oo macaamiil kale wax ka gadan lahayd uu dhaafiyey buu haddana iska dhaqaaqaya. Wixii haddaadan u baahnayn qofka ha mashquulin oo hawo gelin. Haddaad u baahantood wixii gadanaysana qofka ha nacas xaalin, qofka ha nacas xaalin. Malowgu lahaa wixii lagu yidhahdaba iska qaado, wixii lagu yidhahdaba iska qaadi iyo waxbaa u dhaxeeya. Qofka meesha ugu dambaysa la gaar, waxbaa u dhaxeeya. Samxan ida ishtara, markaad wax iibsanayso. Midda kale, haddaad wax gorgorinayso, kala garo qofkaad gorgorada leh iyo qofaan gorgoro mudnayn. Waxyaaba aan aad loo gorgorin baa jiro, xataa hadduu wax kaa raaco sadaqa iyo wanaajin looga qasto, adigana aan waxba kugu dhimaynin, qofkiina wax taraya. Samxan ida ishtara, markuu wax iibsanayana qof dabacsan oon dadka nacas xaalin, Allahuma naxariista Ilaah siiyo. Samxan ida iqtada, markuu xaq yeesho qof dayn ku yeesho, markuu qofkii dayntii weydiisanaya ee ka qaadanayana qof dabacsan oo erey macaan aan qofkii karaamada ka qaadayn. Qaar ba hadday dayn kugu yeeshaan meel walba intay kugu qabsadaan, hadalka kor u qaadaan, hadal dalabla ku wada yidhaahdaan, baa sharaf dil iyo karaama dil dadka ku samaynaya. Laba midun weeye: qofka haddaad xoolo ku yeelatay, isaga waxaa waajib ku ah inuu dadaalo, wixii uu heli karo uu bixiyo. Adigana waxaa laba arrimood baa kuu furan islaam ahaan. Mid waa waajib, kan ugu yar waa waajib, ajirna waad ka heli. Kan ka sii fiicanna waa sunno oo kaba sii ajir badan. Kan waajibkii waa inaad ka sugto intuu ka heli karo. Xoolaha kaa maqanee dib dhacayna khasaaro maaha. Ta ka sii fiicanna waa inaad u wada cafido ama qaybba ka dayso. Wain kaana duu cusratin, qofkaad wax ku yeelateen hadduu yahay midaan faqri oon waxba haynin, oon xoolihii gacanta ku haynin. Isan qofku gacanta ku haynin laba labada way keeni kartaa dhowr arrimoodba: inuusan haysaninba, inuu ka fog yahay xoolihiisu meeshay joogeen, inuu xoolo leeyahay laakiin kaashkii iyo lacagtii cadiinkahayd ay ku yarto oo waqti u baahan yahay. Qofku markaa hadduusan ku awoodin, fa nadiratun, sugitaan baa waajib inaad ka sugto, ilaa maysaratin, intuu kaaga helayo. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad kuwa sadaqaysata dhammaan ama qayb ka midood cafidana ka sii khayr badan. Nabigeena sal ly slam waxaa ka sugan xadiid aad u fara badan oo ay ka mid yihiin xadiidka Abulyusri fii saxiixi Muslim. Wuxuu yihi: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu yowma alqiyaamati fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Qofkii ka suga qof wax waayey ama wax ka cafiya, maalinta qiyaameen hoos kala jirin buu carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaya. Ogood xoolahaagiina waad ka sugtay keliya, sugitaankii baad xataa ajirkaa ku heli, xoolahaagiina dib baad ka heshay, abaalna xagga Ilaahay waxaad ka heshay carshiga Ilaahay dadka qiyaamada harsanaya inaad ka mid noqoto. Maxaad ku heshay? Qofkan turitaankii aad u turtay weeye. Samxan iqtada, naxariista lagugu duceeyey baa saa midhaheedu yahay. Mar kale nabig alay slam intaa keliya maaha, ajir baa kuu soconaya. Mar kale nabigu wuxuu leeyahay fii xadiidi Abi Qataada fi saxiixi Muslim: man sarahu An yunajiyahu allaahu min kurabi yowma alqiyaama. Qofkii ku farxay Ilaahay ka badbaadiyey kurbada qiyaamada, falyunafis can mucsirin, qof aan waxba haysanin kurbadii qabqabsiga ha ka faydo, ha u dibdhigo, aw yadac canhu, ama wax ha ka cafiyo, ama xooliba an tacfuu khayrun lakum wa an tasadaquu khayrun lakum waay. Intaa xooluhu kaa maqan yihiin. Fii xadiidi Abi Hurayra wuxuu nabigu yiri alayhi salaam, qofkii qof ka suga, ka suga weeye hadda deynta oon wakhtigeedii gaarin, intaa uu ka sugayo aan dabagelin oon qabqabsan, maalin walba iyadii oo kale oo uu sadaqaystay ajirkeedu leeyahay. Falahu bikulli yowmin milahu sadaqa. Haddii wakhtigeedii gaaro oo haysanin ood ka sii sugtana, maalintiiba labalaabkeed oo sadaqa isagoo la baxay baa ajirkiisa leeyahay. Sadaqaa kuu socota, insha Allahu xoolahaagiina dib baad ka heli, aakharana ajirkeed carshiga Rabbi baad qiyaamada qoraxda ka harsan, kurbooyinkii qiyaamada laga qadi. Maxaa kaa maqan? Intaasoo dhan hadday kaala weynaato, qofka inaad kulleetiga qabsato, gurigu kala bixin waayo, alaabta u soo daadiso oo bannaanka ay fadhiistaan ilmihii carruur. Markay dhibaatadan dhacday, kaashkii wareegayay baa yaraaday. Dad badan oo biilo loo soo diri jiray, dadkii u soo diri jiray baa waxba waayey. Guryaha laga wada xidhay, guryaha laga saaray, alaabbaa bannaan loogu daadiyey. Dad waayeel leh oo dumar leh oo carruur leh oo haddaad u dayso xoolahaagiina dib aad ka heli, maalin walbana sadaqa labadeed labanlaabkeed oo sadaqaa kuu socoto, kurbadii qiyaamada lagaaga qaadayo, carshiga Rabbina aad ku harsanayso, inta oo dhan maxoogaaga shilimadaa degdeg inaad u heshaa kaala qiimo badnaatay. War Ilahan ka cabsananimayo ajirka iyo aakhara haddaadan adigu u weel dhiganin, adduunyadu ayaam kooban oo dhammaan wey. Haddaadan aakhara waxbaba geysanaynin, horta adigu waa dambe. Habada kale markaad dadkan tuurtuurto inaad dambaabi ogow, oo fa nadiratun inaad ka sugta waajib bay ay xaqu leeyihiin. Mar waa dambaabi, xoolihiin inaadan helin baa laga yaabaa, oo qofkaad alaabta u tuurtuurtay dee wixii uu helo guri kale uu salka dhiga, salka qodaxda iga bixi weeye buu raadsan. Qof baad dayn ku yeelan, abaal baad ku yeelan, uu ku intifaaci, markaad ka dalbanaysay baad si xun ula hadli, dayntaadiina wuu ku siin, colna wuu kula noqon. Xoolahaagii aad bixisay awey. Waxaan filaya 2006dii mise toddobadii bay ahayd, nin ganacsatadii hore ee waaweyn odayaasha weli noole reer Nairobi ka mida baan xaafadtiisa ugu tagnay. Arrin ganacsi baan kala hadlaynay. Hal wax baan ka faa'iiday maalinkaa ninkaas. Maalinkaa wuxuu yidhi, weligay qof aan dayn siiyey ismaanaan dagaalin, weligay qof aan dayn siiyey oon ku yeeshay ismaanaan dagaalin. Waxaan ku yidhi, niyow, su-aal baan weydiiyey halkan ku dhawaan hadalka hadday aad tiri daynba ma bixisid miya? Weligaaba dayn ma bixinin. Markaasuu ma waan bixiyaa. Weligaa dayn lagaalama goyninoo dadka maada waayin? Waan ka waayaa buu yidhi. Maxaad samaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan isbarbar dhigaa buu yidhi, anoo dayntiina waayey, abaalkiina waayey, qofkiina collownay, iyo anigoo ajirna leh, abaalkii qofkana kuloon saaxiibannahay oon maalin laga yaaba si dadban inuu igu gudo, xoolihiina waayey. Kollaba xoolaha weyde, ajirka iyo abaalka hawaayen baan isdhahaa buu yidhi. Kollaba xoolaha aad weyday, haddaad ninkii si xun u hadasho oo xoolihiina ka weydo, meelahana ka hadasho, ajir weydo, abaal weydo, ninkiina aad colba noqotaan. Soo Ilaahay ma dhihin qofka sadaqada aad siinayso Allah kuu sahlaa ka fiican ku go'eho? Saasoo su-aal badana meelahan buu taagan yahay, mar dambe ha igu soo noqonin iyo hoo waxaa ka fiican Allah kuu sahla, Allah kuu fududay. Qawlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Dayntaadii sadaqatun yatbacuha adan bay isu bedeshay, ajir baa kuu socday yatbacuha adan. Dadka muslimiinta ee duruufuhu haystaan mar walba way jiraan, marna way ka sii daraan. Fa nadiratun ilaa maysara. Inta aad sugayso ajir labanlaaban baad leedahay, kurbadii qiyaamadaa lagaa faydi, ducadii nabigee naxariistaad heli, carshigii Ilaahay baad harsan, adigana waajib kalaad gudan qofkaan haynin ka sugitaankiisa. In badanoo dadka ka mid ahna in wax un laga cafiyo Ama loo wada cafiyey ku fiican tahay. Waad sadaqaysataanba haddaad ka maarmi karto. Adduunyadu shalayna ma tirsana, berrina inaad gaadhi Ilaahay baa og. Maanta oo joogta haddaad waxaagii haysato, soo nabigu ma dhihi alay slam: man baata aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmihi fakanamaa xiza lahu dunya bixadaafiiriha. Ninkii jirkiisuna caafimaad qaba, nabadna haysta, maalintaana deeqtoonan baahi haynin, adduunya ka maqanma ma jirto. Berri inaad dhimataa laga yaabaa, shalayna soo dhaaftay oo tagtay. Maantaba haddaad ladan tahay, berrina Ilaahay maa sadaqa qasa maalu min sadaqatin wey. Qof aan waxba haysanin intaad sadaqa bay kuu noqotaay, ku xoola yaraan maysid, kuna cayrtoobi maysid. Dadka aan waxba haysanin kiradii iska bixin la, qaar baa dukaamadii laga saaraya, qaar baa makhaayadihii laga saaraya, qaar baa huteeladii ay deganaayeen qolalkii laga saarayaa, boorsada bannaanka loo dhigaya, qaar baa guryihii laga xidhanaya, ay ilmihii carruur iyo maati bannaanka yaallaan. Warnima Ilahay aynu ka baqan. Intaas xoolaha idin siiyey, guryaha iyo daaraha la dhisay ku siiyey, isagaba waa siin kara. Abtir kama xigtid, waxaad uga fiican tahay ma jiro. Isna sibaa loo imtixaanay, adna mid baa lagugu imtixaanay. Adigu imtixaanka ha ku dhicin, adigu imtixaankii ha ku dhicin. Ilahay waa awooda 24 saac xoolahan inuu kugu dhaafiyo, isagana xoola badan ku siiyo taajir kaga dhigo. Laakiin imtixaanka lagu imtixaanaya waxaa ka mid a masaakiinta in loo naxariisto. Waxaagii haddaadan cafinaynin, si wanaagsan, erey macaan ku weydiiso. Halkaa haddaad joogto, nabigu sooma dhin muminka waxaa laga rabaa walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha kula dhaqmo siduu jeclaan lahaa in la yeelo. Maanta adoon waxba haynin, kiradii kaa iyo biilkii meelluuq kaa galay, in ilmaha iyo carruurta bannaanka laguu soo dhigo oo guriga lagaa xirta, see kugu noqon lahayd? Maxaad ka rajayn lahayd qof muslima oo guriga leh oo wax haysta? Maxaad ka fili lahayd? Waxaad ka rabi lahayd adigu ku samee qofkan. Saad dooni jeclaan lahayd in laguu yeelo, adigu u yeel. Xaqii aad dareemi lahayd qofkaa muslimka inaad ku leedahay, ayib, adigana waa kugu leeyahay, dareen inuu kugu leeyahay. Soo lama dhihin qof muslima hadduu waa jir keliyo, hadduu mid xanuunsado inta kale way la xanuunsadaan. Away xanuunkii inta bannaanka la daadinaya lala xanuunsanaya? Waxaan saa u leeyahay, asaabicdii u dambaysay habaadka dadka guryaha laga xidha aada u batay. Waxa ka xidhanayana waa hebel iyo hebel innaga inaga midoo jumcada iyo jamaacaadka masaajida safafka hore iyo bartanka fadhiya. In badanoo markaa u timaadana qur-aan akhriyaya wey. War Ilahay nabigaa laga baqo. Adduunyadan xoola jacayl, kira dad guryo looga saaray aan haysanin lagu taajiri maayo, adduunyana ku bulaali mayse, aakharana ku badbaadi mayse. Waxaa adduunya lagu bulaali, aakharana lagu badbaadi, dadka muslimkoona liibaan ku gaari. Fa naadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum. Ilah waxaan ku baryaa subxaana wa tacaala ummadda khayrkana kusoo dabaalo, inta baahan iyo fuqarada iyo masaakiintana Allaha deeqo, intaan waxaysanina wax wanaagsan Allaha siiyo, inta waxhaystana qalbigooda Allaha u dabciyo. Masaakiinta iyo dadka tabaalaysan kuwa qalbigooda u dabcan yahay, u naxariista Allah uga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaha. Waaqim الصلاة, ina asalaata tanha can alfaxshaai walmunkar.